Sanadkan waxaa lagu tartamaa waxqabad. Qof iska socoto boorso sideeta wax la siyaaba ma jiraan.
Dagaaladii kadib iskoolka lama dhigin, lamana dhisin, lamana daryeelin. Maanta ayaan ta damiini maanku daahnaaye. Maxaad afeeyow inti daadaashayuu duucey oobow intii daadaashaanuu duucey.
Magaalada Masagawa ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, haatan waxay muujinaysaa sawir cusub oo ka duwan sannadihii adkaa ay soo martay. Magaaladan oo muddooyinkii dambe cagta saartay waddada nabadda iyo horumarka ayaa haatan noqotay astaan muujinaysa rajo dib u dhis iyo soo kabasho bulsho. Bulshada deegaanka oo muddo dheer ku taamayay helitaanka adeeg waxbarasho iyo caafimaad oo tayo leh ayaa maanta markhaati ka noqonaya tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinaya himilooyinkooda. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaaladan ayaa lagu soo dhoweeyey agaasimaha kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee gobolka Banaadir, Basiima Ilyaas Muuse, halkaa oo lagu soo bandhigayay dadaallo cusub oo lagu horumarinayo adeeg bulsho. Guddoomiyaha degmada Galcad Ismaaciil Sheekh Axmed Cariif iyo kan deegaankan Masagawaay Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen ayaa tilmaamay in dib u soo noolaynta xarumaha waxbarashada ay tahay tiir dhexaadka horumarka bulshada iyo kan deegaanka, waxayna si gaar ah uga mahadceliyeen ballanqaadka agaasimaha.
Galabta galab nooga farxad badan uma jirto. Galabta galab nooga farxad badan ma jirto. Waxaan helnay ballanqaad in iskuulkii magaalada naloo dayactiraayo. Agaasimaha noo ballan qaaday, agaasima Basiima, aaday u mahadsan tahay. Waxaan dhihi karnaa waa rakaroon, dad badanay karoon tahay. Magaaladii ku dhalatay joogtaa. Magaaladan dad badan inuu inta ka tahriibo Xamar waxbarasho u doonto, tahriib waxbarasho u aado, waxaa keenaya dhibaatada ka jirta waxbarasho la'aanta. Sanadkan waxaa lagu tartamaa waxqabad. Qof iska socoto boorso sideeta wax la siyaaba ma jiraan. Fariintaas dadka deegaankan ka wadaa, qoftii deegaankan wax ka qabata ayaa xilkeeda la siinaa. Iskuulkii waa arkaysiin, waa kanaasaana u yaallaa. Isbitaalka asoo daaci tiran xabad kaniina ma xabad kaniiniya ma yaallo. Wuxuu u baahan yahay asigana in la qalabeeyo, daawadii la keeno.
Waa kanaa sidan u burbursan yahay. Ardayaa joogta, ardayduna waa ubaxii dalka waaye, mustaqbalay u baahan yihiin. Qof 15 sano gaaray oo meeshaan ku dhashay oon waxbarasho helinaa joogo aa ku nool. Marka waxaan rabnaa qofkaasoo hadda qofkii dadkii hadda weli way joogaan, kuwo kaloo hadda kasii yarar way joogaan, kuwana hadda in Ilaahay duu yidhaaho ay kusoo biiri adduun kusoo biiri doonaan. Intaba waxaa la rabaa inay waxbarasho helaan, laga fikiro. Marka waxaan rabnaa intaas waa iga dardaaran. Waa mar labaad iyo mar saddexaad, agaasima soo dhawow. Warbixintan magaalada iyo intaad ka aragtana, amnigada waa aragtay, magaalada si u tahay hadda, dadkii sida isku jecel yihiin waa aragtay. Waxaan rabnaa burburka ka jira iyo waxay u baahan yihin, waxaan rabnaa inaad naga gaarsiiso gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo ilaa iyo Galmudug xataa inaa gaarsiisaan rabnaa.
Dhanka kale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka ayaa xaqiijiyey in amniga magaaladan iyo deegaanada ku hareeraysan uu yahay mid wanaagsan, taa oo saldhig u ah hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo dib u dhiska adeegyada bulsho iyo caafimaad.
Maanta aad ayaa ugu faraxsanahay in anagoo ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagga Masagawaay maantay aad dhex taagannahay iskuulkii magaalada Masagawaay. Geedihii ku yiilla anagaa ka falnay, gacantayda uga falnay. Farxaday noo tahay ayadoo amniya, culeys ka jirin, dadkii shacabka ahay ay waxbarashada u soo dareereen, ay joogaan maamulkii, bulshadii, saraakiishii, ciidankii isku dhex jiray isla wada joogaan. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo guul weynay noo taha. Waxaana suurto geliyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo ka sokow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka oo iskaashada.
Bulshada Masagaway ayaa dhankooda muujiya dareen farxad leh iyo rajo cusub, iyaga oo bogaadiyey dadaalada socda iyo ballanqaadka dib u dayactirka dugsiga waxbarashada ee Sheekh Ibraahim.
Waxaan leeyahay Basiimoy, horta sidii bilaad u soo baxdo, Basiimoy, khayrku waa bilow. Marka dadku noloshooda waxaa ka dhiman, dadku markay nool yihiin waxay u baahan yihiin dhinac walba laga kaabo. Owlaaddu sidaasay wax ku tartaa. Marka waxaan leenahay isgool iyo isbitaalba waa ka arradannahay.
Waxaan leenahay agaasimo soo dhawoow. Maanta aad taaganahay iskuulkii dhexdiisa oo ka muuqato burbur aada u baahsan. Waxaan hore u bilownay markaa si kooban ah uga hadlo inaan iskuulka isku dayno inaan furno.
Iskuulka hadda waxaa noo diyaarsan laba qol oo aan maadooyinka ku bixinaa. Labada qolna maalintuu roob yimaado, hadduu Alla idmo, waxay noqonayaan inay soo xirmaan. Sababtuna wax kale ma ahane, waxaa jiro dayac aad u weyn oo maxaa la dhahaa, jiingadii oo guriga ay burbursan tahay iyo shamiidadii oo kale, derbiyadii oo kale ay burbursan yihiin, aana celinaynin hadduu roob yimaado.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaashayn oo noo soo gurmatay, noogu soo gurmatay magaalada Masagawaay oo degmada Galcadeed hoos tagto, waana mahadsan tahay. Marka khayr ayaan leenahay walaashayn qaaliga ah.
Gabadhaa wuu hambalaynaynaa, waanu celinaynaa haddaan nahay deegaanka Maray Suuley ilaa nawaaxigan magaalada Masagaway ka xigo.
Ugu dambeyn, agaasimaha kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee gobolka Banaadir, Basiima Elyaas Muuse, oo ka soo jeeda deegaankan Masagaway, ayaa ku dhawaaqday ballanqaad muhiim ah oo ku saabsan dib u dayactirka dugsiga Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu muhiimsan deegaankan. Ballanqaadkan ayaa ahaa mid si weyn u soo jiitay dareenka bulshada, ardayda iyo maamulka deegaanka, kuwaas oo u arkaya tillaabo horseedi karta kobac waxbarasho iyo fursad cusub oo ay helaan jiilka soo koraya.
Deegaanada waxyaabaha asaasiga u ah waxaa kamid ah waxbarashada iyo caafimaadka. In la helana waa muhiim. Maalinta in Masagawaay oo 1954-tii iskuul laheyd ay 2026-da iskuul lahaabeyso, waxaa u sababa aan dhihi karaa, marka laga soo tago khawaarijtii oo markaa in muddo ah deegaanka haysatay ee deegaanka curyaamisay, marka laga soo tago dadka deegaanka u dhashaa sababteeda leh inay maanta 2026-da Masagawaay ay almost 4 sano ka hor la xoreeyey inay maanta waxbarasho la'aan ay tahay. Kabasiim ahaan, maanta oo taariikhdu tahay 7-da Juun 2026, waxaan halkaa ka ballan qaadayaa oo ballan qaadaya gadaal looga laabanaynin ah, ama aan jeebkeyga ka keeno ama aan jeebka kale ka keenay, iskuulkan dayactirkiisa oo dhammaystiran baa galabta halkaa ka ballan qaadaa. Wax cid gooni u xiran ma ahan, wax qof shaksi gooni u xiran ma ahan. Shakhsiyadeyda anaa soo go'aansaday inaan iskuulkan dayactir ku sameeyo oo soo kormeero oo qaabkiisii ogaado, maadaama aan indhahayga ku arkay dayacaadda iyo ka muuqatona. Waxaa go'aan ku gaaray inaan aniga jeebkeyga ku laabto. Cid kasta oo maaragtay deegaankan u dhalatayna waxaa ku dhiirigelinaa isbitaalka barnaamijkiisa in laysla kaashado. Quraasho aruurta bilic waa jiida.
Magaaladan oo muddo u soo adkaysatay marxalado kala duwan oo isbeddel ayaa markan cagta saaraysa dhabbihii horumarka,